Isku egnaa kuwaara saaxiibo, dadka ilaa haddeertaan asxaabtii waxay leeyihiin waa isku egtihiin.
Intay iskaga egtihiin? Waa nin gesges socda, waxaa tidhi nin fadhiga dadkaa ku sirtiin car istaag, dadku hor imaado.
Meel iskaga sheegay anigu gaagaabnimada waa laba ninoo gaagaaban.
Haddii dayn kaa qaataan ay kaasii dhaqaaqaan, adiga labadooda waxaa ku qiimeyn kartaa un saan iyo qof socdo.
Mid xabadka ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aynu jecelnahay meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado ayaan idin leenahay. Kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Kala bedelan, kala duwan, kala wacan waqtiyada fadhiga aad maanta ujeedaan iyo muuqaalada idin muuqanayo waa asxaab nagu qaali ah. Dhankeyga midig waxaa fadhiya alfanaan Maxamed Carabey, sidoo kale bidix waxaa igu xiga Cabdirasaaq Zito. Ninka xagga jirana waa ninka odayga ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Quaral. Maanta waxaan jecelnahay inaan halkan waqti idinkula qaadano, inaan idin sheekeyno, inaan idin qaraaxeyno. Sidoo kale maanta maadaama uu fanaan nala joogo, sidoo kale Cabdirasaaq Zito waa fanaan la jir, magac kale maysaa? Waa fanaan la jir in muddo ah fanaaniin fara badan ku dhex jiro. Waxaan isdhahnay allailehe waa inaad heestaan maanta. Ani inaa heesaa rabaa, Cabdiqaadir wuu heesayaa. Labada qofoodna haddee fanka in badan ku dhex jiraanoo fanaan weynna wuu nala joogaa, ninkan waa fanaan la jir. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Carabey, soo dhawow.
Cabdiqaadir, horta waan dhowahay. Marka ilada fanaan weyn waa mataqaanaa maaragtay, waa adigay ku gooni tahay. Aniga fanaan ma yihiin, nin waxaan ahay mataqaanaa meel dhexaad eh, bulshadiisina iskaga dhex jiro. Maadaama maanta barnaamijkan kadisiga dhigtana waa kugu qaatay bahda mataqaanaa Xiisaha Wararka. Waana loo baahan yahay in la istijaabiyo horta.
Sax.
Ya.
Sax.
Anigu inta xoogaa aan aqoon u leeyahay dhanka fankana mataqaanaa maaragtay, inkastoo iyo badnayn, garsoore waa inay noqon karaa.
Ani waxaan ku dhahaa heesa haddaan dhaho Faladegan, dad badan waa ilowsiin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa war Mursal Faladegan nin ka fiicana soo baxay. Heesana waa soo saari doonaa. Waa kahe muxuu ahaa ii sheeg horta saaxiibkay ammaantu ma jecla. Wuu isdifaacayaa qof walboo la dhaho waxaa tahay nin noocaasa, laakiin waa fanaan weyn ee heesihiisu dad badan ay jecel yihiin. Heesta Indha Caashaq oo haddee muxuu ahaa ii sheeg in badan dadku ay la dhaceen, waa fanaankii muxuu ahaa ii sheeg su-aalaha faraha badan aniga layga soo weydiiyey. Cabdirasaaq Zito, saaxiib macaane, kusoo dhawow channelka Xiisaha Wararka.
Waa mahadsanta walaal, waa ku dhowahay, waa kaastee.
Haye.
Xaggaa Soomaali ku fiicnaanay.
Kuwaran maku soo dhaweeyaa mise waa dhowdahay?
Waa joogo, marna joogo saaka imid meeshaan ilaa hadda waa fadhi brother. Waa soo dhaweynay saaka ma marna waa isku soo dhawaada asxaabta, aad umahadsantiin, soo dhawaada.
Horta hadda walaa iga dhex karta Cabdisaaq, anigu wuxuu yahay nin meelahaas qurbaha jooga.
Haye.
Waxaan arkayaa isagoo pages fara badan friends. Hadda marka dib maskaxdeeda u celiyeen, friends on Facebook ku lahaa.
Haddaba ku nahay.
Hadda waa nahay.
Fanaaniin waaweyn, Farxiyo Fiske ay ka mid tahay.
Uu badanaa la shaqeeyaa.
Ayuu La shaqeeyaa.
Ninkan waa garanayaa.
Page-kooda hayaa.
Adoo waxay isdhahay ninkan qurbaha ugu yaraan meelahaasuu joogaa, laakiin se waa igaada saaxiib.
Maxaa dhahay, Kenya joogaa, Soomaaliya joogaa, qurba le waaye.
Way qurbaha fogday.
Mar hadda Soomaaliya Mar hadda Soomaaliya joogin waa qurbaa miya?
Anaga qurba nacasadan joognaa.
Mar haddaan Soomaaliya joogin, ana hadda qurbaan jirnaa.
Qurbaa joognaa halka waddanka uma dhalan dee.
Ya.
Waddankan uma dhalan.
Ha, inkastoo qurba nacaseed dadka qaar ay dhahaan, nacaseedka naga dhaafa, qurbahaasaan ku joognaa.
Qurba nacaseed wey adiga xoogaa.
Muqdisho markaa aadayna madaxaan xiirinayna, waa tegaynaa, saasaa qurbo uga imaanay. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Waxaan rabaa intaana barnaamijka gudihii usii gudagelin qeybihiisa kale in halkan aan uga cudur daaro. Shalay waxaa jiray video ama muuqaal aan soo gelinay oo aan uga hadlaynay khiyaanooyinka iyo qaababka filimada loo sameeyo. Runtii dad badan oo annaga naga mida waxa ay daawadaan Hollywood, Bollywood, waxay arkaan muxuu ahaa ii sheeg isdil iyo muxuu ahaa ii sheeg waxyaabaad isleedihiin waa indhasircaad iyo qaabkeed lagu sameeyey.
Waxaan ugu talagalnay family Xiisaha Wararka inaan qayb ka tusno bal inay jiraan khiyaanooyin fara badan oo dadka looga dhigi karo inay yihiin wax run oo dhaba. Laakiin waxa aad arkaysaan oo dhan wax dhaba ma ahan. Shalay waxaa jiray mindi aan idin tusiyey. Videogii wuu ii sheegay muxuu ahaa average view durationka. Markaan channelka fiiriyo, wuxuu itusayaa videoga inaan muxuu ahaa ii sheeg la arkay, lasoo booqday, laakiin laga wada laabtay oo aanan lasii dhammaystiran muuqaalkii. Waxba ha ka nixina, muuqaalka wax naxdin le kuma jirin. Yaanshishiid iyo bur aan wejiga marsaday iyo galkii mindida oo aan isa sure unbay ahayd. Mindida aniga iskuma dhufan. Taana muxuu ahaa ii sheeg, waan arkayay saaxiibo fara badan inay ka naxeen. Laakiin aniga guulay noo tahay haddaan nahay bahda Xiisaha Wararka. Waxa ayna tusinaysaa sida aad noo jeceshihiin. Waxayna tusinaysaa oo inoo muujinaysaa sida aad nooga naxaysaan mar walba. Inaan idinka naxsano ma jeclin. Mar walba channelkan waxaan muxuu ah ii sheeg jecelnahay dadka soo booqanaya inay mar walba ayagoo qoslaya, faraxsan inay naga tagaanaan jecelnahay. Laakiin filimkan qaabkan ugu talagalnay iyo sida adinka idinla noqotay ayaa laba farqi udhexeeya. Annaga waxaan idin muujinaynay khiyaanooyinka iyo trickyada filimada loo sameeyo, laakiin muxuu ahaa ii sheeg, mindidii madaxa aan ku surtay ayaan filaya inay idinka nixisay. Waan idinka raaligelinayaa, mana jecli.
Weliba kaleta dadka waxaad moodaa inay iloobeen dhiiggii iyo dagaaladii, maadaama wadanka nabada ee Soomaaliya tahay oo xabad weligeed aan laga arkin iyo qarax. Marka dhiig oo dhan lama tusi kara Soomaalida, no?
Marka ii sheeg, waxaan qorsheynaynay filimaan aan isleenahay run dadka uga dhiga inaan sameyno oo actiona, muxuu ahaa ii sheeg, maadaama aanan xitaa hub iyo qoryo aanan haysanin, waxa ugu fudud oo Waxa ugu fudud oo aan heli karno waxay ahayd mindi iyo muxuu ahaa bistoolad, ayadan rag asxaab oo muxuu ahaa aan ka heli karno.
Midiya isla daangal iyo torrey. Oo run ahaa.
Ayadoo run ahaa.
Laa xawla walaa quwwata hadda
Hadda ma aha. Macnaha markaa lacala filimada sameynay, laakiin dib aan isaga dhignay, candhuuftaas gadaalaa u laqnay.
Waa iga
Riwaayadaha kuwa jacaylka iyo arrimaha noocaas oo kalaa iyo kuwa wacyigelinta ayaan muxuu ahaa u badin doonaa haddii Allah uu dale uu qadaro. Waa iska sheeka badanahay, laakiin warkaas aan faraha badan aan sheegayo adinkaan idinku raaligelinayay, maadaama muxuu ahaa caruur ay ku jirta meesha. Laakiin waxaan idinkaga digayaa inaanan isku dayin inaad samaysaan muxuu ahaa qaabkaas. Mindida gacanta aan ku hayno waa run, laakiin waxa kale waa khiyaano aan sameynay. Qaabka loo sameyna ma garanaysid. Waxaan idinkaga digayaa inaad tallaabadaas isku daydaan. Kasoo gudub, ka rog oo haddana laba saar aa maqli jira, mogtahay?
Cabdiqaadir, horta aan kaa dhex galo. Horta aniga horta waxaan ahaa dadkii inala jooga markaa waxaas duubaysiin.
Qofka duubaya bataaba.
Waa duubaya, laakiin waxaa la yidhaahday adiga dadka waxaad tidhaahday sida loo sameeyo ayaan inaga intusaynay si aan run inaga dhigno, laakiin dadaa run ka dhigo arrintii oo waxaan arkay social media iyadoo socoto wiil Soomaali oo filin jilaayay oo mindi si dhabe iskugu dhufto, waxa dhuusa moodaysa xaaray kugu noqda ayagoo leeyahay, oo anigii wixii laga dhigay si dhab ah aan arkay. Ha, anigii cameramanka wixii duubaya dhab lagaga dhigaba. Mataqaanaa maaragta, horta loo baahan yahay shacabkiina iyo taageerayaashiina inaad horta qancisiin oo dad wanaagsan ba horta inagu xiran. Aad horta ammaani bogaadin aan u jeedina inta Maadaama aad ku xiran tihiin meeshaana, annagu waad igu xiran tihiin, dad walaala ah meeshaan baa anigan ahay.
Maasha Allah.
Midda meesha taale waxay tahay dadkii shacabkiina ayaad horta had iyo jeer markaan ina arkay labadiinaba waxaad ku shaqaysiin rabitaanka shacabkiina, waana arrin aad u wanaagsan oo bulshada saas kuma fiirisaba inaad maanta apologize siisin shacabka qaar ka xumaada. Waan arkay commentiyada farada badan meesha lasoo qoraayo oo leeyahay hooga film baa wax film ma ahayd waana waa shay. Aad baan idinku damqanayaa oo dad aad ini jecel baa badan aad haysatiin. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, laba Cabdiqaadir, waxaan leeyahay hore u socda ani shakhsiyadeeda.
Horta ani ninkaan isku egnaa kuwaara saaxiibo, dadka ilaa haddeertaan asxaabtii waxay leeyihiin waa isku egtihiin.
Intay iskaga egtihiin waa nin gesges socda, waxaa tidhi nin
Markii la fadhiyo, markii la fadhiyo waxaas baartaada.
Fadhiga dadkaa ku sirtiin, car istaag, dadku hor imaado.
Hal meel iskaga inuu sheegay anigu gaagaabnimada waa laba ninoo gaagaaban.
Haddii deyn kaa qaataan ay kaasii dhaqaaqaan, adiga labadooda waxaa ku qiimeyn kartaa un saan iyo qof socdo.
Mid xabadka ka socda.
Baa ku qiimaan kartaa, balance ku qiimaysa bas aad ujeedid.
Aad baad, muxuu ahaa, ii sheeg, Maxamed Carabi, u mahadsan tahay. Annaga mar walba waxaan jecelnahay bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan annaga daawadayaasheena ma dhahno, waxaan nahay family Xiisaha Wararka. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogaan, qof walba oo Xiisaha Wararka ku xiran family aan nahay, dad walaala aan nahay. Muxuu ahaa, channelkana runtii annaga waan uga shaqeynaa, laakiin ayagaa iskale. Waa sababta aan rabitaankooda ugu shaqeynayno inta badan. Zito, nihow, nin waxaa tahay inta badan fanaaniinta la shaqeeyo muddo, muxuu ahaa, ii sheeg, kusoo dhex jiro adoo yaraa, muxuu ahaa, bilowday. Ani waxaan aan ku arki jiray adoo yaroo fanaaniinta la shaqeynayo, anoo yar micnaha waxaan arki jiray adoo fanaaniinta la shaqeynayo, ma fahantaadi?
Kamera waa orod ku gashay.
Nihow, annaga inta badan channelka waxaan ka shaqeynaa funny funny. Nin sheekooyin sameeyana waa tahay. Hal sheeko horta intaan barnaamijka heesaha aan u guda gelin, hal sheeko bal dadkii aan kuna yarana siinay noo soo qabo.
Horta xagga sheekooyinka waa laga fiican yahay. Qaybta heesaha hadhow ayaan qayb noqonaya.
Maya, Hal sheeko noo soo qabo horta.
Laakiin waxay weydiin kartaa. Sheeko.
Ha.
Hadda ka hor baa anoo Burco joogan, reer Burcaan ahaa, baa iskuulka marka la fasaxay waxaa aadi jiray, anigu waxaa aadi jiray faamiligayga oo baadiye qayb kamida degan yihiin, sida abtiga iyo dabeetana waa tegey Burcaan ka tegey, meel Qurlug la yidhaahdo baan aaday.
Magaceed?
Qurlugud baa la dhahaa.
Qurlugud.
Ah, Buuhood loo dhowdahay nimanka nin garanay.
Qoray caadiga dhigta lagu qabana macnaha.
Marka dabeetana Qurlugud baan tegey. Markaan Qurlugud tegey baa waxa u tegey reerkii baadiyaha ee fogaa ee dee meeshii xoolaha tuuladii baa ka tegey. Waxaan aaday meeshii xoolaha lagu raacayay. Kadib sho xalay oo kale reerka markaa usoo hoday, ribaa reerka ka baktiday oo ka dhimatay. Casarkii baan gurigii anoo istaan iska ime soo daalay, waa meel iska fadhiyo buulkii hore horte anoo iska fadhiya, show meesha dhidir baa yimid. Dhidirkun waxa dhintay buu soo eegtaa.
Dhidir maxaa waa?
Dhidar waa xayawaan waraabaha ka weyn, ka aan ha lo'dana aan ka gaaban.
Ay, dhidir aa la Ay, kuwaral ere bixinta ninkaas ay kuwaral.
Dhidar baan u garanay.
Qorlagada qaati bilaa ka tagin dhidir baa keentay. Qorlagada qaati ka tagin walaa.
Qurulugud waa meesha. Dabeetana ridii way baktiday, mogtahay.
Markii lasoo koobo bahala imaaday.
Waa waraabo camal adi waraabo leh.
Haa, may bahalkan wuxuu ku caan yahay baktiguu ku caan yahay.
Oo inuu soo raadsado.
Dad garanaysaan, dad badan wuxuu qoto xabaala wax dhintay uun ayuu eegtaa. Kadib anigu markaan gurigii yimid, maanta dhan soo wareegay, mogta waa daalay. Gurigaan oo imaan meel biyo ka shubanaya baan show neefkii dhintay xalay xerada agtiisa ayuu cunayaa. Aan iska marmaan arka bahalkaas halkaas soo taaganay, saa isoo eegaya, isna shaqadiisana waa isna annagu eegay, wase ka eegaya. Anu markaa ma arkay, isaga ay arkaa, laakiin markii dambaan arkay yay hayadee orod baa ka jaray magaalada ilma soo wareegay. Taasay ku leeyahay sheeko.
Waa gartay. Sheeko kale waxaa jirtay, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii iyo naagtiisii.
Qaraar qaraar soo
Qaybta qaraarka.
Ha, qaybta qaraarka. Qaybaha dambe ayaan nasiino idinkaga dhigi doonaa. Sheekadaasna Zito uu idinla wadaagi doonaa. Anaa nooga reebayo, macnaha ka walwelina, anaa nooga reebayo.
Hadda halka dhig.
Kuwaral maanta dhan bootaa nafta iiga qaaday. Waa heeseynaa, waa heeseynaa kowdhe. Carabeyna meesha wuu joogaa. Fanaaniinta isaga nagala joogo. Isagana hal hees wuu noogu dhufan doonaa, Ziitana wuu heesi doonaa.
Diyaar.
Dadkana ayagaa garsooraa, qofkii cod macaan ayagaa sheegi doono. Noo bilo adiga.
Ma carabi laakiin soo bilaawda fanaanka jooga.
May, adigaa Adigaa bilaabayo, noo hees.
Si uu macalinka u furo. Ni horta problem waxaa markaan magaalada maraayo 55 hees ah waxaa ku wataa jawaan. Markii hadda hees la yidhahdo waxay wax kala dhumeen. Ni carabi hal xabi xasuusi barta.
Mid soo qabso adiga aad is leedahay badanaa hees heesaha dhegeysatid.
Ta ku dhow toonkaaga. Asagoo qaad kartaa.
Toonka tee waay macnaha Codkaaga.
Maya. Aniga waxaan kuu soo qaban karaa keedkaaga.
Haye.
Keedka adiga wax le nooga soo dhex qabo oo heesaha mataqaanaa maaragta aad aad ugu jeceshahay.
Niyo heeso badan hadda jeclahay, ma Samatan aada u taageeraa.
Dhaxantii jaceylka iisoo dheelmatee kastaan ugu dhufan.
Adi xoog lama rabta, xoog waaye.
Taas xoog.
Hees caadi aa rabaa. Mid isku dayaa.
Haye.
Annaan socodka laafyaha hagarlii waxqabashada hindiisaya faallada ku halceliska sheekada, haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma hayseen asluubta idabtiyo xishoodkee.
Waxa kugu habboona habboona istaari adoo xaafadii Hodaan jidka fooqa hoos maraa hareerihiisa ubaxale habeen ciida ay tahay adigoo hiddaha xiran hoteelkii Taleex baan huna kugu casuuma. Dhamaata abo finish. Khatar miyo?
Ani waa ii gabatay, waa ii gabatay kow dheh.
Saasay weli soo diyaar garoobay.
Aniga maanta
Ya. Da soo qubaysan la isu diyaar lahaa.
Oo barfuuga.
Waa soo gelina.
Barfuuka ya codka.
Codka soo saaray.
Soo xirtay iyo banaanka dhexdeeda.
Haye. Dhankaygaana haa ku siiyey.
Habiya.
Anigana ha.
Aniga maya ku sii.
Qorlugda ha siino.
Haye, ziita safay ku socotaa baasha.
Haye, diyaari ba.
Haye, adna soo qabataa.
Kutur kutur kutur.
Inaan ku dhagan uglaado sidii ubadahan ku dhowro dhibaatada ka hilaasho jacaylkaagaygu dhaliyo adaa igu dhiirigeliye inaan dadka ka dhawaysto kudoon kalgacayl ka dhaabo dhigaad ku tallaalan tahayo adaa igu dhiirigeliye dhiigiyo lalalalay wanoocna adaan ku dhiibaya macaan ku dhiibay oo walaal ku dhiibaya.
Wallahi aad saasa ugu dhiibtaba.
Qaadan aba qaadan.
Inay kasoo ceshataa
Haye, adna waa u dhiibay.
Hawa fartaa ka saartay.
Haye, codayntii awooday.
Horta reerkan dadka halkaas ka reer waqooyiga banaanka yaalla horta dhanka fanka.
Haddana weli Burco ah.
Ka daro dibi dhal. Marka waa mataqaanaa maaragtay ay inkastoo Hargeysa la siiyey.
Marka maxaa dhahday?
Mataqaanaa hooyada fanka sita.
Haa, maa dhahday?
Hooyada fanka iyo hooyada abwaanada.
Ayada waa abwaan iyo dhanka murtida waa top dadkan.
abwaanada Hadraawi baa naga dhashay.
Teeda kalena waa cod beysuu leeyahay oo aad u macaan. Haabaa ninkayga siiyaan.
Haye, haye, ku harar.
Inkastoo u dhiibto.
Qorlugud laba hayaan siiyaan.
Haa, anina haa kala ugu daray.
Weliga qurud ma maqan.
May walaa maqan. Laakiin maanta ka faa'iidino.
Ninka maya la wada dhihi doono in aadi noqon doono.
Soo gala, soo gala.
Haye Carabi, heesii soo qabo.
Adiga
Laxadii jecel
Simane adu maantaas ma qaadaa?
Taas maya malagu siiyaan.
Ya.
Maya anaa ugu horeeya ku siinaye.
Haye.
Adiga weyn hees la iska soo qabso.
Horta niman yahow, heesta ani sheeka ka hormarinaya. Waagaan iskooleyda ahaa waxaan jeclaa.
Sheekadii niyo waa iloobay tii oo adoo hees dhex wado jecel daraadiis aa ku iloobi jirta aw sa ayadana soo qabo.
Waxaan Maya, heestaas ma soo qabo.
Maalintaad bixisay.
Heestaas maalintaad bixaysaa. Horta qisadaasna waa idinla wadaagaya.
Taas noo wada horta.
Horta qisadaas waxay ku dhacday aniga waayahaas jaceylkan aada uga dambeeyey. Iskuullada riwaayadaha iyo heesaha iyo stage waxaa jira nin la yidhahdo Galayr, stagekaa lasoo fuulayaa, lifea loo heesayaa. Harse meel la yidhahdo lambar 4 ku taalla anoo hees qaadayo oo stageka saaran, heestii oo maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftan, heestaas anoo qaadayo xabadda. Marka Soomaaliya caado waxaa jirtay saacadaa lagu xiraa, ookiyaala lagu gelinaa, wax lee la sameynaa no?
Lacagaha jeebka lagu gelina.
Saaxiibtii xabadii aan jeclaa.
Wax la'aan Meesha meel goysa.
Reer Altadaamun oo dhan weerar ka hayaan. Sucaada halkan kaa salaamaya, kole geeri kumaanan maqal.
Gabadha
Xabadeyda, ha, xabadeyda soo istaagtay.
Maamid noqota adaa intaan la eg.
Ha, maasha Allah.
Baa dhashay.
Maasha Allah, caruuray leedahay, Allah u barakeeyo. Waxaa dhacday heestaa noo qaaday, ma soo istaagi karto, ookiyaal ma ii gelin karto, waa baxay noo muusigi igu soo celiye le, waa baxa.
Maskaxdiyaa tagtay, no?
Joogiba ilaa Ookiyaaliyaa ii geliye, waa baxan, xusuusaas ka gale.
Ookiyaaliyaa dhib gaaray.
Riiri ugu dambeyntii saddex mar muusig markii laygu soo celiyey, mikrofoonkaan qabtay, stageka len saar, waa sii degaleeno.
Wixii qaataa.
Hees horta maalinkaas iigu dambeysay. Waxaa kaloo jirtay hal hees oo aan aada u jeclaa oo aan aada u qaadqaadi jiray. Xabad waxaa jirtay, dagaalo badanaan soo marnay Soomaaliya. Dagaal waxaa jiray Muuse Soodii iyo Cumar Finish udhexeeya. Waxaan degannahay meel la yidhahdo Korontada, ani waxaan saaranahay meel dabaqa, qol dabaqa.
Waa deegaanka Madiino.
Ha, xabadda soo dhacdo qolkeyga toos wax usoo diray, ma aqaanayo wad ay kusoo dhacay gurigeena. Wiiftada caadi u haysaano.
Karta.
Anoo xabad socoto, dagaalkii ugu xumaa uu socdo, masoo boodi kariyo. Ah, dhawaac bay igu yaalo dhihi kariyo.
Hooyaday ma soo ordi karto, wiilkaaga xabadaa ku taala ma dhihi karto. Markii aa meesha iridda ay soo istaagtay.
Adiga heesaa turkeenaysa.
Ana heesa turkeenaya, waa keenaya. Dhaqdhaqaaqi waay, dhaqdhaqaaqaaga was dhahday ee waxay ugu dhufan karta ugu dhufatay, ma fahantahay? Marka heestaasaa xusuus igu leh aniga. Heestaasaa rabaa, muxuu ahaa, ii sheeg. Anna tartankii oo kuwaaral aan kula jiray.
Maadaama dhaawac baa yaal ulku ugu dhacday. Ayada ba loogu
Ma xasuusto, waayahan ma dhegeysan, laakiin isku dayaya. Dhawaaq baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, laftaa dhabarka celisa, laba dhinac inoqotay, ruux dhimasho jooga bulaan looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegaysti, axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisayna dhiilihii ka tuurtay, miyaan aadan kuba dhalayn, xawo naaska ku dhigi, dhabtaa hooyo kugu qaban, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheeley, ragga laguma dheeley. Heestaas marka page-ka ugu dambeeya aada u jeclaa. Hinaasuu dhib weeyaan, dumarkuna ma dhaafaan, taan ku dhaaranaya igu dhagaadkaati, wadnaayow dhakoolaan kula taliya dhowrkoor, hadhawaaqi ruuxa ku dhagaha ku dhagaha nuglaati, waxaa dhihi adaa garan marka iilka lagu dhigo baalagii dambigii lagu dhigay, miyaan aadan kuba dhalin, xawownaaska ku dhigin, dhabta hooyo kugu qaban. Haye, codayntii bilaaba marka.
Cabdiqaadir, aldhakayga haddaan kugu fiiriyo, horta heesta haddaa jaabkaaga wax wada darsata, horta waa buubuuxsatay, laakiin kama leexan, toonkii kama degin, laakiinse dhibka wax yaala waxay tahay Ereyadii xoogaa uu wax ku daraayay.
Ereyadii.
Teeda kalena
Ah, turuko ku daraya, turuko.
Jeebkaaga.
Horta qofku waa adiga muhiimadda laiska rabo qofku waxaa waaye inaad adiga wax quruxsatidna way wacanta, laakiin inaad ka badbadisidna Way aada sii xumaanaysaa wixii.
Wanaagsan.
Laakiinse wixii waxaa loo baahan yahay inaad horta muusiga lagu tumo heesta maxay tahay, inaad horta aad kooda horeraado. Haddii muusiga sambo tahay, haddii focus tahay, wixii horta la rabaa. Teeda kale adi hadda heesta waxaa ayadoo hees degan ay ahayd waxaa sii geysay meeshii ugu dambeysay alaabta tacsida geysano.
Baasitii ugu hoosey ka qaada.
Angaa laguma dheele. Horta ani Dhankeyga ani Cabdiqaadir Nool.
Isismo.
Ha u kala saarsaarin.
Laakiinse hasniijibino haddaa hore u socoto markii lagu qaraacayo soo xasuuso, marka haddaa saas u qaadid.
Waa soo dadaala, ilaahay qalinkiyaa ku dhamaa. Hees Soomaali aan dhegaysto Waxaa iigu dambeysay 2000 iyo muxuu ahaa, ii sheeg, shantii aa iigu dambeysay.
Ma dhamaystirin.
Kadib hees inta shito
Inta ka maray
Waa ka dhuntay.
Hees ma shitaba.
Waa ka dhuntay.
Waaga haddaa idin sheegaya oo qisada idin sheegaya, maaragtay, aa iigu dambeysaba hees oo dhanba.
Waxaa ku maawashaa, maxaa ku madaalaa?
Ilaaha iga madoobey. Ilaaha Aniga reer Hindiyaan ahay.
Maxaa ku madaashaa?
Waaye.
Waxaan shidanaa Fanproj, My Somali, qaylo.net kool ah hadda iisoo baxay, iyo markaan film cusub waayana Netflixaan galaa, ma fahamtaadi? Wax kale ma daawo.
Ninka Odayga ma joogaa? Waa cays ma joogaa?
Ya.
Waa cays. Anay dhehe maya, "I love you", anay cayn Ingiriisiga.
Amadiya, amadi maya, amadi maya, waaya hadda film Hay, codaynteedaa socota.
Waa iska dhaaf.
No, hal no waay. Hay.
Anigu waxaan ku codaynaya horta heesta inta ninkaas sheegay waad khaladay, laakiin qiirada iyo sa aad u jilaysan jeclaaday, markaa waa ku codeeyo.
Xaalisi ninka tartan ku jirna noo leeg soo socota, wax kale ma soo.
Maadaama aa Taariikhda kasoo bilowday Madiino iyo habartii buurtii kugu dhufatay iyo dhaawacii iyo wiiftadii, maadaama soo daashay ha.
Marka saasa waxaan ku haysanaa.
Waa soo gudubtay, waa soo gudubtay.
Wareegga labaad noo balan. Haye, Carabey.
Aniga la soo gaaray.
Annaga muxuu ahaa, ii sheeg, tartanka horta annagaa ku jirnay, laakiin adig garsoora ahayd, laakiin fanaankii ma noo haysin inay dhahaan hadhow asxaabaa leena anaga mugta oo soo qoraayan waaba ogaayay. Marka ii sheeg, hees noogu dhufo.
Dhankii.
Adin makuu codaynayna, laakiin makuu codaynayna.
Maya, waa loo maya, waa mataqaanaa maaragtay inaa argoosto iska muhiima.
Maya, maya, maya.
Hay, okay.
Argoos naga dhexeyso. Hadhow haddii kale qeybaha dambe noo haddaa ku siiyo adiga, aniga saa u dulqaad badana ma u dulqaad badna, hal feer isku soo goynay kow dheh. Marka ani feer ma ka cento. Haye.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda ay haweentanka doorta, darmantaan jeclaay hedhawaan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin walagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentanka doortay, darmantaan jeclaay hedhawaan ku diiraya, degmadaan ku gaarsiin walagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxayga dardaarana duca duugma noqotee, doogiya daleeladu qoraxduna dalaalnimo, dadku aabbaha iyo deeqoy hooyada noqoy. Waxayga dardaarana duca duugma noqotee, noogiya daleeladu qoraxduna dalaalnimo, dadku aabbaha iyo deeqoy hooyada noqoy.
Isnaga soo gabagabay.
Daganay hoydaadood Ilaahay ka yaamahungo daacadi.
Heestii erayadii le inaa noo qaadida ee intaa dhehaysa aan naftirkii afka qoloocina.
Maadaama Maadaama wax ii tuma aan waayay, in afkii ku tunto waa afka ku ciil.
Naftirkii dhahay waa daala.
Iyo bud iyo
Qaybta labaad horta music dambi waa kow dheh. Laakiin waxaan soo qaadanaa Waxaa jira gurbaan aan ku buraanburno, kow dheh, kaasaan inta noo soo dhigaa.
Laakiinse afka ka dhigta.
Waxaa jira 20 20.
Ha, kaasaan
20.
Carabey.
Ayaamaan buranbur khatara ku taadiga lagama agmaro.
Horta buraanburkaa ku keenay Maama Xaliime Macalin Abikar. Waxaan u jeeday asxaab badan oo soo codsanayso oo buraanburka u baahan. Buraanbur diyaar waay. Asxaabta family Xiisaha Wararka isa soo aruuriya. Muxuu ahaa, ii sheeg, adiga 10 qofood oo kale, khidmadii maamadana soo diyaariya, anigana kisteedaan ku darsanaa, kulligeyna waa lanoo buraanburaa. Qof walba magaciisa iyo qoraalkii wixii dhanna soo sheego, kistana muxuu ahaa, ii sheeg, maamada duca ahaantaa usii lahayd, hana wada duceysa anaga dhan.
Gabadha wada camal dhiigka gacay dami camal.
Horta adiga waa buraanburtaa laakiin.
Maya, qaybta dambe kacay hiblo.
Kaas waxaa waa is k k k k la jiro.
Ah, alaabtaas.
Ya.
Laa ilaaha illa alaabta khatar waay. Ah.
Is k k k allah kaas.
Niyo, laakiin buraanbur markaa dhalin xataa maqlaa jiray, anaa xataa uurka hooyadii ku jiro oo la buraanburi jiray niyo.
Kee waa kaas?
Obale haddaba.
Adoo uurkooda ku jiro.
Uurkooda ku jiro.
Ah, haye.
Qofka dhawaa leeyahay.
Haye.
Laakiin lama xasuusto dee.
Walaale.
Ama asigo Hay hay, ko ah.
Walaa ciyaar baa serious waa. Ya.
Ko ah kaas.
Niyo hobale haddaba wiilka waa saas camal niyo, maxay ahayd niyo?
Wax aan maqashay male.
Laakiin qofka markii uurka leeyahay wax oo maqlaa. Hadduu dhego leeyahay. Markii uu dhinta qofka wax maqlaa. Ah.
Okay, marka
Dib u weydiiya.
Caloosha ku jiro.
Cilmi ahaan, ah, qofka soo caloosha ku wado oo ku jiro baraanka xabada ka dhacdo balay maqlo oo maqlaa cunug. Cunug dhaa arkay oo nikinaayo.
Okay, sheekaba sheekay ku imaataa kuwaran.
Markii xabada dhacdo.
Qisadii yaraantaada kusoo martay aa xasuusatid nala wadaag.
Niyo, qisa yaraanteeda tirada ka bateen.
Haye, hal ka mida loo soo qabo.
Ya.
Hal ka mida noo soo qabo.
May ka dhimaan dhihi jirnay.
Haye.
Ya.
Haye.
Kadhimay kadhim marka waa kala dhumanaa.
Ah, sax.
Dhumasho.
Ah, dhumasho waa taqaanaa, soo ma?
Ha.
Marka nin xaafadda waxaan deganeen oo iyaha ay ku badnaayeen.
Nacash nacash iyo taas maxaa udhexeeya?
Ya, laba kala yihiin.
Nacash, nacash. Laba may kala.
Nacash waa la isku jeeda, macnaha in lagaa daartaa laga cararaya, goola la suubsanaya, waa la gelaa. Laakiin kadhimay kadhim maxaa waaye? Qofa indhaha qabsanaayo, qofa meel ku dhumanaya, kadib waxaa leeyahay kadhimay kadhim kow. Goolida lagu ciyaaraa.
Anu taambu baa u garanaa.
Taabudii la cunaayo.
Maya, saas maaha. Qofka maarata marka indhaha laga xidho waa dhumanaysaa, mogtahay? Qofka waa la arka soo kala arka, markaasuu leeyahay taambu baa lagu leeyahay, macnaha waan ku arkay baa laga Saas.
Marka laga xidhne. Marka laga xidhne.
Ya.
Anaga waxaan anaa kadhimay kadhim, adiga taabu ma tahay, taabudeedii ahaato. Anaga waa kadhimay kadhim, indhaha ma laga xidhaayo, ma fahanti?
Indhahana.
Ma la xidhaayo.
Ma la xidhaayo.
Wuu qabsanaa, saa wuu qabsanaa. Ah, indhuhu qabsanaa. Marka waa la kala dhuntay.
Xoogaa
marka ciyaare caadiga, marka badanaa waxay ciyaari jireen markay caddada tahay, caddada dayaxa uu soo baxay.
Garanaya.
Walaal, waa garanaysaa. Marka dayax soo baxay ahayd, marka xaafadda ay ahayd.
Xaafadii nin eyda ku badnay.
Iyaa ku badnaa, waa xilligii 1900 oo wareedi.
Haye.
Waxaa jooga deganaa.
Adi sheekadiisa ma fahmaysa horta?
Ah, fahmaya, si Labadaba fahmaya.
Hadalku wuu boobsiiyaay. Ah, haye.
Waa kala dhiga.
Marka isu dhownaano.
Waa dhuuman guri dhuuman ku jira. Marka waqtigana waa gabagaba, xoogaa 8-da ama 2 saac habeenimo meelahaas la jooga. Marka badanaa 2 saac bar ciyaalka magaala jirin, waa la kala hoyin jiray. Marka inaan fogaadaa meel galay, marka waxaa is iri macnaha yaaba lagu soo arkin qofkii, marka aan arkin oo laga soo quuso oo qofka guuleystay. Sida loo yaqaan, soo ma?
Ah, saas ah.
Marka waaba kala hoyeen asxaabta intaan dhumashada ku maqnaa baraada iya soo baxay, soo dahay, taleefon ma jiro, qayle oy meesha oy
Wiil jeclaa.
Kadib la soo raaday ciddi gejina kale gejin taqaan gejin.
Garan waa.
Saadaadko garawaa hadda garawaa waxaa lahaa.
Geedjiniga ama labadu waan garan, laakiin garawaa baan aqaanaa.
Ma garawaa.
Garawaa waa geedka cagaarka Xamar ka baxa.
Marka dee macnaha waa lii kala hoyday ciyaalka, waa kala hoyday.
Waa oys.
Ah, iyo soo baxeen.
Haye.
Geejinigii aan baraa difaac galay meesha Ilahay kutub waagsana
Fahansin waay.
ku qabtay qorsaar ma taqaanado, qorsaar iyo shaaftay iyo.
Marka habeenkii meesha ma seexatay?
Maya, waa oy oday soo doonaa soo bixiyay. Waa yaraantii, waxaa waye 1900 iyo
Marka ayay dabaal baa ahayd.
Maxaa yeelay?
Waa maya, horta koronta dabaalnimo ku weynaado.
Dabaal mahna guushu jeclaa.
Horta koronta isku xaafada aan asxaabta hal shay ku diraa. Koronto markaan dugsiga dhigan jirnay, subax walba nuskiila cajaro inta ka saaray baa jiray. Ni maxaa ku dhacay? Hooyo soo dintay 2 saac qorax soo baxday, ansiisa lama imaado, laba cajaro soo saara, cajaro afka soo tiraayo. Dugsiga la imaado waxaa mamnuuc ahayd macallinka watuma.
Habsanka.
Waa garanaysaa, soo maa walan?
Waa habsanka.
Xagga marka waa la tumaa waayo koronto inuu canjeero soo xareeyo, ruuxa inta ka saaran soo ina soo galaa dugsiga oo soo galaa, maxaa waaye dugsiga soo qofka lama rabo.
Macalinka inuu igu daran diidayo.
Qofka soo inuu soo tirtiro oo macnaha oo soo dhumana yimaado, soo maaha?
Maskaxdeed,
Soo ina soo galaa.
Ani markaa imaado anoo oynaya dugsiga imaan jiray, laakiin saaxiibkay asoo qaangaaro nin weyna ayuu shukaansi wuxuu u aaday xaafad. Gabadhii uu shukaansanayay Soomaaliya waxaa waaye hooyadii aabaha galabkii 11 saac imaanaya maaho. Duhurkii u tagay ninkan, qadaa loo sameeyey saaxiibka, qadada markuu cuno waa seexday. Gabadhiina waxay u wacatay inay la sheekaysato moo. Markii la gaaray 11 saac ee saaxiibka duhurkiiba markuu qaday waa seexda no.
Oo xilligii
11 saac aabihii hooyadii soo dhow, gabadhii waa kicisay. Waxay dhahday, "Walaalo Cabdiqaadir, oo maxaa kugu dhac xilligan? Maxaa la jirtaa?" Ani markaa qadiyay waa seexan jiray.
Qofka dhahaya waay lacala u dhow, lacala qof u dhow kewaaniyo.
Waa loo dhimo xaraaba.
Ay Zito, sheekadii muxuu ahaa? Ii sheeg oo maseerka magaceedii.
Qaraarka,
magaceeda.
Qaybta qaraarka, ha.
Haye, bal sheekada nooga dhac.
Qaybta qaraarka waxa weeye waa nin naagis qaba oo ninkuna wuxuu soo qabay gabadh hore, naagta nin horaa soo qabay. Kadib naagta Ha, way isguursadeen deetana markay
Labadooda garoob ay ahaayeen.
Ada garoob midooba dhehday.
Ha, walba qof isguursaday. Dabeetana gabadhu caruurteedii ay soo dhashay bay wiig walba hal mar soo boqotaa. Gabadh markaa carruurteedii soo boqoto, gabadhii waxa haysa gabadh kale oo aayadood aabbaa oo carruurta dee eedow ah. Kadib way ka masarsan tahay dee, guriga tagtaa, waxay tiri ninkeedii inta u timi ku tiri, "Waryaa hebelow, maanta gurigii baan dhuumashan ku tegayo, waxaan u tegay gabadhii oo show gabadhu markaan wadada ku aragno xaflada timaado makeup ay marsataa, burka dheer halkaasay xidhataa, tim intaa la kaba intaa leeg bay xidhataa, tiyo guri iska joogto madaxiisa afafeediya u tooga foolxumada." Markaas ninka wuxuu ku leeyahay, "War gabadhu tiaan arkay gabadhii quruxda badneed ee caddeed dheerada miyahayn? Maya, waa burukay tiri iyo makeup iyo kabadha dheer."
Kama jiraan.
Haye, waxba kama jiraan.
Ha, markaas isna ninku galaa wuu maseer mogtahay. Markaad gurigaa aado waxaad ku maqnaataa 2 saacadood.
Okay, sheekada marka si daawadayaasha ay u fahmaan, ninkan naagtuu furay iyo naagtan ninka hore soo furay isguursada miya?
No, maaha.
Labadan qof oo caadi isu guursaday, gabadhu waxay aadaaban ku carruurteedii naagta hayso oo ninkii soo furay qabo.
Booqataa.
Marka ninkuna wuxuu ka masiirsay gabadhiisana ninkii soo furay gurigiisa aadayso.
Inay Booqato.
Markaas isna ninkii gelaya moogtahay, wuxuu leeyahay ninkan madaxa caloosha weyn leh, caloosha 20-ka kiilaa leh, madaxa 20-ka kiilaa leh, horta maxaad ka doontaa? Maxaad wiil boodnad? Markaas carruurtan u tagaayo anigu de ninkaas ma arkay meeshuu soo fadhiya, wuu isalaamaa un. Waa sheekadu waa saas si kale.
Haye. Waa dhamaatay miya?
Ma xoogaa kale
Waxay kula egtahay isagana wuxuu ka dhex arkay ninkii
Marka
Ha, sheekadu way socotaa.
u maleeyay inuu soo booqdo.
Inay dhamaato umalay waa socotaa. Haye.
Haye.
Maya, markuu oo ninkii caayay oo caaydo, iyadu waxay leedahay xagga jirta qaybta qaraarka. Isna markuu gabadhii iyadu caaydo, isna wuxuu qaybta qaraarka. Labaduba labadaas ka meersiirsan yihiin.
Okay. Haye Zito, ninkaa waxaa weydiisaa magacyada qaar iyo sheekooyinka qaar ee waqooyiga looga yaqaano, magacaas maxaa u taqaanaa? Haye.
Horta waxaan maqlay magacyo, waxaan maqlay magac reer koonfureed ku yaqaanaan caay, anigana habreertii ruma la dhaho.
Haye, maxaa waa?
Oo tusaalahan kale shundheer. Aniga habarartay baa la dhahaa.
Hadee halaaway.
Bilowgii sheekadaba.
Koo mugdi waxaa waaye koo oo shab oo koo mugdi shab.
Aniga habartay baa la dhahaa shuun, magaceeda weeye, gabadh aad u dheerna way ahayd.
Masha Allah.
Deetana waxaa la isku daray shundheer.
Waa la isku raaciyey.
Okay, haye.
Mar kale ku celin waqtiga, haye.
De aniga habartii macaana la dhahaa, maxaa shuun magaceeda weeye be.
Okay.
Ikhtiyaar leedahay.
Haye.
Kadib kaasoo kale dee waxyaabahan aan dadkan kale la yaab, iyagu caybay u yaqaanaan.
Dadka kaloo yani layaabka, meelaha layaabka uu ka jiro waxaa waaye dhulkan muxuu ahaa, waqooyi ee Kenya.
Ah, kuwaas.
Ereyada marka la isticmaalayo.
Anaba ku qosol kuwaas.
Adiga gabadha aa guursatay maxay ku tahay?
Xaaskaaga wey.
Xaaskaaga soo maha? Gabadha aa guursatay marka adiga walaalkaa kaa weyn uu u imaado gurigii uu usoo martiyo, soo lama rabin inuu yidhaahdo dumaashi?
Hawad maashi.
Abow uu dhahaa gabadhi, ma fahamte?
Hay.
Gabadhii abow uu leeyahay.
Macnaha waa tabta adiga eeyaahe xurmad u noqotay.
Ha. Ii sheeg waxaa kaloo iyana jira wiilka gabadhaas ka yar markay u waceyso waxay leedahay abaayo.
Macnaha waa xurmad
Wiilay u waceysaa oo ay la hadlaysaa, waxay leedahay abaayo. Abow keliya waxay u ogoshahay wiilka ka weyn oo u ogoshahay.
Macnaheedu waa ereyada aad la yaabtaad aragtay, waana runte, waa xushmad ayada Sababtoo see ugu wacaya lagu leeyahay wiil iga yar abow.
Xushmadii ugu dambeysay. Wiil iga yar see abow u leeyahay.
Waa xurmaday lamid taaba sida hadda sheegtay.
Abaayaa la leeyahay, wiilkii abaayaa la leeyahay.
Wiilkii
Wax ha waxay ahayd inuu wiilka markuu walaashiis la hadlayo uu yidhahdo abaayo, soo ma ahayn?
Abaayo iyagu wacaysaa gabadha.
Gabadhii waxay leedahay abaayo wiilkii leedahay.
Macnaheedu waa lahjadii ummadda
Wiilkiina waa ku qanacsan yahay in abaayo loo ku qanacsan yahay.
Hee uu leeyahay, wuu ku jiraa.
Aniga gabadh baan wadada marayay, tilmaan ku dhahay, markaas igu tiri wadadaa qaad. Anna wadda ma qaadi karaan dhahay, wadda miyaa la qaadaa?
Haye. Hal sheekan waxaan rabaa inaad noo soo qabatid, daawadayaasha aad kaga qosolsiisid.
Cabdiqaadir horta way u kadisoo dhankeyga usoo leextay.
Haddaan kugu kadiya ani adiga waa iska wada warhaynaa. Kow dheh, sheekadii aad 7da maalmood xirnayd nooga dhac.
Balaayo wax kaaga sheekeysaa layidhi. Cabdiqaadir oo taas waa dhacdo rasmi ah oo anay qabsatay. Horta ilmaha markay ilmaha yaryar yihiin, qaarna gurigii joogaan, qaarna ma joogaanba, oo waxaa ku wareeg badana family walba qaarkood ku jiro. Ani waxaan iska ahaa cunuga reerka ugu wareeg badan horta, been alla caayo. Reerkayga deriska oo dhan way yaqaanaan oo intay ila dhalatay, laakiinse aniga imii aqoon deriska, maxaa yeelay dugsiga haddaan ka soo baxo waan sii dhaqaaqi jiray. Xamaray ahayd, waa beriga ka dhacday xaafadda mataqaanaa maaragtay Villa Beria aan deganayn. Anigoo yar waxaa dhacday nin waxaan markuu ninkii cunug yar yahana waxa uu leeyahay ciyaal waxaa jirta markii lagu qabsado iska samro oo ka leexdo. Ciyaalna way ku dhagaan wixii oo wallaahi lagama yaabo in la xoogayo baadbaad u arkaya kibir. Waxaa dhacday kutaab oo aniga markii laisoo furay dugsiga anigu joogo, oo kutaabkii macalinkii xitaa anigu uu ii garanaa inaan leeyahay, ayaa galab dugsiga anigoo banoon u socdaan uga tagay marka. Markaan uga tagay subaxiyaa imaaday, kutaabkayga aan garanayay ayaa wiil yar iskaga dhigay. Waan iga yaryahay ahaan haddii la fiiriyo waa yaryarna aniga dhan, wuu iskaga dhigay, anaa iskala huya kiisaa macnaha ka dhumay, oo macalinkiina dee qof wixii ilmihii dhumana ma ogola, wuu qaraacaya bas. Waxaa dhacda marka Cunugaa markuu kitaabkayga ku dhegay uu ka foqi waan arkay, oo anigana aan mataqaanaa maaragtay kitaabkayga meel dhigtaan ogaa oo aan calaamadna ii lahaa, macalinkiina garanayay, ayaan kitaabkayga siiya dhahay. Cunuga waa ii diiday makata bas. Markaasa markuu ii diiday, ii diiday, ii diiday, waxaa dhacday aniga waxba ma dhihin markaas macalinkiina marka wuu garanaya cunugan in mataqaanaa maaragtay Dhiblow yahay, reerkoodan reer iska shida badan ay ahaayeen.
Dhiblow yahay.
Wuu iskaga aamuso macalinkeena oo wuxuu yidhaahdaa aday iska samir uu yidhahdaa. Aniga macalinkeyga waxaan dhahay waxaygoo garanays maa samir dhehaysaa? Haa, waa diiday. Adiga macalinka wuu iqraac, waa iska fariistay. Qaraaciyaaba igu sii daraw. Wax kastoo la sameeyaan cunugii iga dhiganay. Waana la fasaxay. Dugsigii markii laga baxayso ilmihii guryaha ma aadaan marka quraac. Quraac ma aadina, cunugiinan dila aada marka. Luuq gurigooda u dhow u istaagay. Cunugii markaan luuq u istaagay baa Baa uuna mataqaanaa cunugii kitaabkayga siiyaan dhahay, waa ii diiday, waa isku adkeeyey.
Kaas kuwaaral maahan, haye.
Bahal feera horta cunug ku dhuftay oo dee gacanteeda aan aqaano oo feer oo xanaa carab keliyan ku dhuftay cunugii. Marka waxaa dilaacday meeshaan kore oo isha baalkeeda dilaacay, bac dhahay, dhiigaa ka imaada cunugii. Gabar marka la dhalatay geeskaas marka taagan, markaasa alla walaalkee baa la dilayay. Wuu ana kitaabkiaan qaatay oo waa istaagay marka kibir de waa isla weynaa de cunugii la isla weynaa. Maxaa naga qaadaysaa ku haya cunugii oohinuu meesha jabsada. Marka gabadhii waxay dhaar ku martabo laf inaan ku feeray cunugii. Lafuu ku dilay wo adiga gurigoodana marka waa la ilaalin jira. Marka waagaas cunugii kuwa hub wato unbaa iqabsado un dhab.
Dhab, haye.
Waa la qabta, gudaha la geliyey. Qol ayaga oo wax ay ku xaraysan jireen, cari iyo wax may ku xarayn jireen, qashin iyo ay igu xireen marka.
Qol maqaasiin ah.
Maqaasina ay igu xireen. Bas maalin aan ku xirnaa, adiga waxaan ku xirnaa ugu yaraan 4 beri.
Haye. Wax lagu siinaya markaa cuntid?
Qolkaas. Adiga raashinka waa lii keenayay oo waa lii soo dhigaya. Waagaasna waa waagii oo gacmo gooska maxkamadda ii jirta ay ahayd. Bas aniga marka wax iga warhaayo oo Ilaahay untay Ma jirto.
Oo familkaa ma jiro.
Laakiin reerka kale ma ogyihiin Reerka kale waalidkood ma ogyihiin inaad meesha ku xiran tahay oo hooyadii iyo aabihii guriga aawo cidda mas-uuliyiinta ah?
Darisaan nahay. Reerka kulli waaba isku raaceenba kadara in adiga Waxaaba lila sugayaa waqtigaas aniga aan maqlay in gacmo goos la ii wado, gacanta laga jara rabo.
Maxaa odayga habartii? Yadaa qargaar in lagu goyn karay.
Marka ay mataqaanaa maaragtay anigana waan yaraa, marka wax iga warhaayo familkeenana ma jirin.
Okay, cidda oo aa u xiran tahay ma kuu yaqaanaan marka inaad dariska tahay adi?
Reerka maba eriyada wax iga yaqaanaa ma jiraan, makuleeyahay.
Adiga dhan ma
Ilmaha dhay dhahaan iska ahaabe ilaa number 4 dhulkaasaan ka dhici jiray. Oo marka waxaan saaxiib la ahaa laba dhagool.
Waa sigatee.
Laba dhagoolaa saaxiib la ahaa. Labadaas dhagoolna marka Alya raxma midaa dhintay, laakiinse meeshaan gala dhaho unbay geli jireen marka.
Luqada dhugureen barta marka alaabtii saan.
Ma baranayo, laakiinse ummadda unbaa mataqaanaa maaragtay ku diri jiray. Midna sharqaan lu ahaa, bakaaru ka shaqayn jiray, midna mataqaanaa maaragtay oo sharqaan lameen wuxuu ahaa nin.
Laakiin waagaas shaqaa lama heno.
Dhalinyaro Ya.
Waagaas waa yareedeen soo ma?
War asagaa noogu weyn, dhagoolka ugu weyn waay. Oo harqaanuuba talaaba kaas. Kan kalena waa dhagool yar oo mataqaanaa maaragtay waa isku xignaa. Adiga waxaa dhacday reerkii 4 beri markaa u xirnaa oo aniga aan meesha iskaga jiro oo wax ah ama dad aniga aan la ahay, waxaa dhacday gabar ila dhalatay ayaa reerkii waxay usoo doonatay dab. Markay dab usoo doonatay, dumarna way wada sheekaystaan marka.
Daaqada ka
Gabdhaha.
Ha, markaas waxay aragtay wiilkoo meeshaan isha sharooto ku xidhan tahay. Naa balaa dhacday, maxaa ku dhacee tiraahda wiilkiina hebel. Markaasaa waxay tiraahda eygo dhal aan waxay dhala la aqoonin aad dilayoo wax laf ku dhuft, laf ku feerayoo intuu ku xiran yahay meeqa beri wiilka saan yahay. Markaas 4 beri buu wiilka saan waay. Aawo ninka xiray aa ku dhuftay intuu ku jiraa. Gabadha ila dhalatay way isoo fiirisay, ya waxay aragtay anigoo gordodub u xiran oo meesha ku jiro. Aan arkay, waan qaraacmay marka.
Yaa ooyin ha. Tus maxaa goysay?
Iftiin xitaa ma arkay, waaba isku ooy.
Oys.
Tus maxaa goysay, sax waay.
Markaasaa waxaan dhahay alla walaashay. Markaasaa ma walaalkee inay xirnaa walaalkii ah ha makana war adiga waa naqaanaa, hebelna waa garanayna, hebelna waa garanaynaay, kan intuu kaala dhashnaaya ma waxaasaa noo keentay. Labadii gabdhood shab.
Bas dagaale.
Anigaa meesha iga furaaya marka.
Walaashaa ma heli karti.
Haddii waaba xiranahay. Markaasaa aragtida aan walaashii arkaa waxay ii noqotay naruuro oo markaa Waan farxay oo waa lagu ogaadaan isleeyahay.
Waa farxday.
Anna marka waxaa la sugayaa galabta in la qaado oo laysoo xukumo bas.
Gacmo goys.
Markaasaa gabadhii ila dhalatay ayaa mataqaanaa fakatax inay tirahday waxay aadahay reerkii. Waagiisna waxaa jiray ciidamada Cabdiqaasin iyo dowladda Cabdiqaasin ahayd. Marka hooyana way i raadinaysaa, waxay ku jirtaa militariga.
Ha, ciidamadii.
Ah, sargaal militariga ahayd ku jirtay. Markaas gabadha telefon wacdo, hooya wacd. Marka waxay kuu caddaynaysaa Soomaali inay waxba ayna isku ay kala ahayn, ay wax isku yihiin.
Aad iyo aad. Kulli Soomaali.
Reerka ay xiran doono waxay ii noqon doonaan awoowayaal. Bal fiiri, waxaa dhacday gabadhii aniga ila dhalatay markii ay hooyo wacatay, hooyo iyo ciidan wada socdaa imaaday meeshii. Reerkii xal way diideen. Markii xal diideen ayaa waxaa dhacday hooya waxay wacday aabbahay walaalihiis. Markii haa adeeraday wacday, adeeraday iyo ayay ku bahay dhashay ayaa imaaday. Markay imaadeen reerkii way is aqoonsadeen oo ma adinka, ma adinka.
Way isxaabsadeen.
Haa, way ishaabsadeen. Marka tiknikayaalay la taagan yihiin reerkan.
Ha, waa waagii dagaalada.
Waa technical isla hortaagan yahay.
Aad iyo aad.
Markaasaa reerkii kale markay ciidanka dowladda meesha taagan yihiin, ciidankan meeshay taagan yihiin, reerkii kale markay imaadeen oo reer awowey markay reer soo istaageen ayay waxay isheebsadeen reer kale. Ha, ilaahay ina keene kaal dhankeena soo mar camal.
Haye.
Markaasa oo ma adinkaa waxa wiilkeena xirta layidhi. Ha, markaasaa wiilka maxaa ku qabsateen? Wiilka laf uu ku feeray. Markaasaa waxaan dhahay aniga laf kuma feerini, wiilka gacanteeda ku dhacday, ciladaasna way dhacday, kitaabkaygana wuu iga qaatay, intaasay ku dhacdoon. Markaasaa waxaa dhacday marka macalinkii in markhaati loogu waco. Marka macalinkana wuxuu dad Soomaali la dulmay ayaa iska jirto.
Waa cabsi.
Macalinka wuxuu is dhahay ami beri reerkan wax kaaga imaadaan reerkii.
Ku dilaan.
Marka waxaa dhacday inuu anigii isaaro eedii, wiilkan kitaabka ma lihidaan dhahay, maxaa daba dhigay ninku yiri. Markaasaa anigii markaasaa waxaan dhahay macalin ma adaa saas dhehaysa? Haa bas. Markaasaa okay, cafan aan dhahay. Marka reerkii dhiigaa la siiyey, waa qaateen bas, dhiigaa waa la kala baxay, waan soo baxay. Marka ilmaha waxaa jirta dhib badan. Marka macalinkaa meel u istaagay.
Haye. Mashruuca waa dheeryahay.
Macalinkaa meel u istaagay, maxaan sugayaa macalinka beenta kugu furay qaraac.
Haye.
Macalinkiyaa meel u istaagay anoo ul wato.
Haye.
Wallahi deganaanta hadda Cabdiqaadir aad isku baranay ee weynaantii unbaa degamo ogi, laakiin yaraanta waa dhib badnaa.
Waxaa hore usoo qaaday.
Macalinkiyaa meel u istaagay, aan macalinkiina aan qaraac u istaagay, ulaan wataa, ulo ilmaha ku qaraacay. Waan sugay macalinkii markuu luuqa soo galay oo aan laba xabo ku dhufto, macalinkii ismaroojiyey. Ah, beenow iyo nahaabkaan dhahay. Markaas wuxuu yidhahda adiga waxaan kuu nabay adiga inaan ku qabsan karaa u haystay, adi maa bedelshiir.
Haye.
Markaasa maxaa beenta igu sheegtay? Haddaan been sheegi lahayn aniga macal dugsigayga waa alaa arusha ahaan lahayn.
Si fiican.
Macalinka marka xoogaa ilmaha qof waa garasho yar xoogaa dhaca ku dhahda.
Way yara fahantay.
Xoogaan fahma marka in wixii ani igu dhici rabay meeshii lii waday macalinka haddii loo wadi lahaa uun soo noqon lahayn.
Oo garowday.
Markaas waxaan dhahay macalin iga raal noqe, kaal reerkeena intaas loogu sheegay. Ani waxay ka dhigan tahay reerkayga beeloo waaye in la kaale intaas u sheeg.
In la qariyo.
Markaas wuxuu yidhahda anaa u sheegaya, marka haddaa saas ku qancaysid u sheegid. Marka taas ayaa tii soo martay.
Waxaa igu xanuun badan macalinkaaga labada ulaa ugelisaa igu xanuun badan aniga sheekada.
Iyo reerkii ay isku reerka noqdeen ku xidhay.
Reerkii yaa isku reerka noqonaya xiray.
Ay ugu haybsan baa la yidhi.
Ah, hebsa maalinkii wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaraba horta dariska in laga bartaba horta.
Xaafadaad
Soo dhex
Dariska inaan dhex wareego.
Laakiin korontow macnaha sheekooyin qaar waxbay kusoo cusiyaan iyo waagii aan dugsiga dhiganaya ilaa hadda dhow macalinka ka cabsan jiray.
Ka qaadin.
Adi.
Ha, ilaa hadda dhow. Hadda ciyaalka hadda dugsiyada dhigto macnaha intay soo weynaa iska daa kuwa yar xataa maaragtay haddii macnaha waalidkood ama wax u yimaado banaanka usoo baxayaan macalinka fadhiyo. Ha, aaba imaado ama hooyo isu isaag camal waa iska soo baxayaan ba xaafad isku aadayaan.
Micnaha waagii dowlad Maxamed Siyaad Barre iyo dugsiyada ka horeeyey oo dhan ardada macallimiinta way ka cabsan jireen.
Laakiin ani ilaa hadda dhow xataa Anaa awoodda soo daabiya. Halkaasaa tumaa wallahi.
Age weyn waa waxaa ka hadlaysid.
Gormeed gormeed.
Ya.
Sana madaxa dhinacaas baardil anaga dhisin.
Ilaahay ubaa kaa weyn walaa runtaas ku sheegna.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dugsiyada oo hore la dhigi jiray ardayda iyo macallimiinta May, xilliyadaas Arday wuu ka cabsan jiray macnaha.
Yaa Ah, lacala. Cabsaaqsitay dhigin jiray.
Daawadayaal, waan jeclaan lahayn intaan in ka badan inaan waqti idinla qaadano, inaan halkan idinkula qaraaxaysano ayuu qorshe u ahaa. Intaa ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii wada sheekaysigii iyo qaraaxadii alfanaan Maxamed Carabey, Cabdirasaaq Zito Kuwaral iyo aniga guud ahaan oo isku wada duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nooli kulantay.